Soo dhawaada, ciyaaraheenna ayaan bilaabeynaa. Waxaan soo qaadan doonaa shaxda ugu fiican ee Euro aadeyso 2024 lasoo saaray. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa shaxda Euro 2024 aan aadeynin ee markaasi weerarka ah oo aan kusoo qaadan doono iyagana intay yihiin. Ashley Cole oo doortay shaxda ugu fiican oo kusoo garab ciyaaray, aabaha dhalay Luis Diaz ka Liverpool u ciyaaro oo shaki geliyey mustaqbalka, maxaa la yihahdaa, tiimka uu markaas usii ciyaari doono ama inuu Liverpool kasii mid ahaan karo ayuu shaki geliyey. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa saddexda team ee Man City iyo Liverpool iyo Arsenal ayaa ku guuleysan doona. Peter Crouch, xidigii hore ee weerarka Liverpool, oo markaas saadaaliyey ayaan markaasi arki doonaa. Marka ciyaaraheena ayaan dhex mari doonaa. Waxaan ku hormaraynaa, waxaa lasoo saaray shaxda ugu fiican ee aadeyso Euro 2024. Shaxdaas marka waxaa laga soo xulay wadamada Yurub oo markaasi lasoo qiimeeyey. Ciyaartooyda lasoo qaatana waxaa kamid ah ciyaartooy aadan aamini karina ku jiro oo is leedahay, warkan maxaa loo soo qaatay? Marka line upka strikerka hore ama weerarka waxaa u dheelayo ninka lagu magacaabo Harry Kane, Bukayo Saka ku jiro, waxaa kaloo ku jiro asagana Kylian Mbappe. Waa saddexda hore sida u ciyaarayaan. Kevin De Bruyne iyo Rodri oo Man City u ciyaara ayagana dhexda ku jiraan, iyo Jude Bellinghamka England u ciyaaro. Difaaca waxaa dheelaya Kyle Walker iyo ninka lagu magacaabo Saliba oo markaasi ninka reer France oo Arsenal u ciyaari jiray. Waxaa dhexda ku jiro isagana Van Dijk ku jiro, isagana difaaca dheelayo. Garab kaleeta isagana waxaa dheelayo ninka lagu magacaabo Turner oo markaasi isagana xulka Faransa garabka uga ciyaaro. Marka goalkeeperna waxaa ugu jiro Maignan ninka la yihahdo oo Faransa goalkeeperha u ah oo xidiga madowga ah. Marka intaas waxaa leeyahay waa inta ugu fiican oo hadda Euro aadeyso xidigaha lasoo qaatay. Xidigaha marka waxaa lasoo qaatay iyagana aan aadeyno Euroga oo seegayo oo markaasi iyagana ku seegay qaababkii markaasi kala duwan, ama dhaawaca ku seegaano ama waxaa waaye isheeg kooxdooda ka harto. Courtois kale hadda dhaawaca ku seegay, waxaa laleeyahay Courtois ma ciyaari doono. Marka goalkeeper waxaa ku jira Courtois, Victor Lindelof dalkiisa aan aadeynin, David Alaba asagana sidoo kaleeto. Waxaa leeyahay Ben White oo England asagana ma ciyaarayo oo ragga ciyaaran kamid yahay. Bradley maadaama uu diiday xulka qaranka Ingiriiska inuu ciyaaro, Conor Bradley oo Netherland u ciyaaro asagana waxaa laleeyahay ma ciyaari doono. Waxaana leeyahay Tonali oo markaas Italy asagana ma ciyaari doono. Klose ninka la yihahdo Sweden ma ciyaari doono. Haaland oo striker asagana markaas uu Norway uga ciyaaro asna ma ciyaari doono. Gruker ninka la yihahdo asana Swedishka ma ciyaari doono. Ciyaartoydaas oo dhan waa ciyaartoy aan ka qayb galayno. Marka odayga Norway asagana ma ciyaari doono, Odegaard ninka la yihahdo, Gavi oo asagana Spain ma ciyaari doono. Xidigahaas marka waxay isugu jiraan xidiga aan qaranka loogu yeerin, kuwa dhaawac ku seegay iyo kuwa wadankooda oo ka haray ayay iskugu jiraan. Marka Ashley Cole asagana wuxuu doortay shaxda ugu fiican uu kasoo garab ciyaaray. Marka ninkan tiimo badan oo usoo ciyaaray sida Chelsea iyo maxaa la yihahdaa, waxaa usoo ciyaaray Arsenal muddo badan u ciyaaray. Marka shaxda ugu fiican oo soo saarta waxaa waaye oo kasoo garab ciyaaray waa Henry iyo Drogba. Labadaba wuxuu kusoo kala ciyaaray Chelsea iyo Arsenal ugu soo garab ciyaaray. Waxaa kaloo jirto Pires oo isagana Faransiis ahaa, wuxuu ugu soo garab ciyaaray Arsenal. Lampard wuxuu ugu soo garab ciyaaray Chelsea, inta badan oo meelaha kusoo ciyaaro halkaasi. Patrick Vieira Arsenal kuwada ciyaareen, Ljungberg Arsenal kuwada ciyaareen. Maxaa la yihahda, Ashley Cole asaa isku soo daray shaxdiisa. Marka xidigaha uu sameeyey difaac John Terry oo markaas Chelsea ay wada ahaayeen, Sol Campbell oo ay wada ahaayeen Arsenal, Petr Cech oo markaasi asagana ay Chelsea wada joogeen, iyo Ivanovic oo asagana Chelsea ay wada joogeen. Xidigahaas ayuu usoo xushay xidiga kusoo garab ciyaaray. Aabaha Luis Diaz dhalay xidiga Liverpool u ciyaaro wuxuu leeyahay aabaha xidigan inuu sii joogi doono, shaki wuxuu geliyay mustaqbalka xidiga inuu joogi doono Liverpool. Marka waxaa laga yaabaa xidigan inuu iska tago. Waxaa leeyahay xidiga reer Colombia waxaa laga yaabaa inuu ka tegi doono. Wuxuuna u dhaliyay 11 gool 39 kulan oo ciyaaray xil ciyaareedkan. Marka marnaba ma jirin xiise dhab ah ugu yimid Real Madrid ama Atletico Madrid sanadkii 2022-kii ilaa iyo hadda. Laakiin wuxuu leeyahay weli waxaa jirto inuu ninkan go-aan uu gaari karo ama uu ka tegi karo Liverpool. Weli lama, muxuu dhahay, go-aan rasmi lama gaarin, laakiin waa dhici kartaa in xidigan oo meel kale u ciyaaro ama oo ka wecdo. Marka waa arki doonaa haddii ay sidaas ay suuragal tahay ama inuu ka tegi doono. Waana xidig muhiima oo Liverpool ay aada u jeceshahay, walow laleeyahay Klopp ayaa ka tegi doona tiimka. Sidaas daraadeed inuu waxaa laga yaabaa xidigan oo meel kale iska aado. Waxaa ninka yidhaha Peter Crouch oo markaasi saadaaliyey in kuwa ku guuleysan doono kooxaha Premier League Arsenal, Liverpool iyo Man City ayaa markaasi sheegay in markaas Arsenal ay markaas ay badiso sideed kulan oo xiriir ah haddii markaas sanadkan ay u baahan yihin inay ku guuleystaan Premier League. Marka wuxuu sheegay in kooxo badan ee markaasi saddexdan koox inay isku haystaan xil ciyaareed ayuu markaas usoo ciyaaray ninkani Crouch Liverpool ayuu usoo ciyaaray. Marka wuxuu saadalay in Klopp ku guuleysan karo horyaalka Premier League xilli ciyaareedkan. Sida aniga ila tahay, wuxuu yidhi, waxaa ku guuleysan karo Jurgen Klopp. Sidaas daraadeed waxaa laga yaabaa inuu tiimka ku macsalaameeyo oo koobkan uu qaado oo asaga aaminsan. Laakiin wuxuu yidhi Arsenal ciyaartooda markii la fiiriyo iyo qaabkay markaas wacdaraha u dhigayaan, way dhici karaan inay koobka xoogaan, laakiin Man City ayuu meesha ka saaray.
Wuxuu yidhi sidoo kale Man City way cadcaddahay, laakiin waxaa ka horreeya leeyahay labadaas kooxood sida aniga aan aaminsanahay. Marka waxaa umalaynaysaa in xaaladdu ay isbedeli karto. Marka xidiga hore ee Arsenal Bukayo Saka isagana wuxuu ka hadlay kooxda ku guuleysan karto, sida uu markaasi daah ka qaaday Premier League, wuxuuna sheegay labada naadigiisa hore Arsenal iyo Man City inay yihiin labada kooxood oo isku diyaarinaya inay kulankani muhiimka ee Premier League isbuuc dhici doono inuu markaasi wax weyn ka tiri doono horyaalka, isbedelna markaas ku keeni karo kooxda qaadi karto Premier League. Marka wuxuu leeyahay waxaan ku taageerayaa kooxdeedii hore ee markaasi Arsenal inay ku guuleysato horyaalka Premier League, sidaas daraadeed walow ay adag tahay oo markaasi team adag ay la ciyaarayaan sida Man City oo kale. Marka wuxuu yidhi kulamada u haray marka aad fiirisid waxaa waaye waa muhiim uu yidhi inay Arsenal kulamadaasi badiso, kulanka ugu horeeya Man City ay ka bilowdo si ay u qaado Premier League. Marka wuxuu aaminsan yahay haddii ay qaadi weyso nimanka la yidhaahdo Arsenal inay markaas Man City ay noqon doonto. Wuxuu asna meesha ka saaray Liverpool. Marka waa arki doonaa. Bukayo Saka wuxuu usoo ciyaari jiray naadiga Arsenal, xidiga number 2-ga ay magaca cambuulada ah aada la socotiin intiina daawatay, intii gadaal ciyaara kaga soo buurtay kaga soo biirtay kama hadlay. Marka xiise ayuu leeyahay horyaalka, maxaa la yidhahdaa, Premier League. Kooxaha wadamada kale ayagana waa horyaaladooda xiise leeyahay, laakiin Talyaaniga kale Inter Milan iska qabsatay oo siday rabta ka yeelatay, waxaa leeyahay 12 dhibic in ka badan ayay ku hogaaminaysaa oo markaasi sidii la rabay ayay ka dhigatay. Kooxaha kusoo xigana waxaa waaye 12 dhibic oo nadiif ah, koox hadda kadib wax ka sheegi karta ma jirto, sidii la rabay ay noqonaysaa. Marka xiise ayuu sii yeelanayaa. Waxaa leeyahay kulanka hadda la rajeynaya isbuucan ee maalinta Axadda dhex mari doono naadiyada Arsenal iyo nimanka la yiraahdo, waxaana xiise usii yeelaya iyo Man City, waxaa xiise usii yeelaya adduunka oo markaasi aada u qiimeynayo, islamarkaana dhaxayo waxaa markaasi kulankani qiimo u yeelaya horyaalka ayuu qiimo u yeelaya. Xidiga lagu magacaabo Marcus Rashford ayaa loo sheegay inuu ka tago Man United, iyadoo la xusuusiyey in kooxaha Ingiriiska aysan rabin isaga. Marka wuxuu sheegay inuu wadanka Ingiriiska iskaga baxo Ingiriiska, maadaama oo laleeyahay Manchester Unitedna waa iskeeni la-dihiin oo sidii la rabo uma ciyaartid. Marka waxaa laga yaabaa inaad markaas u wareegtid wadamo kale, maadaama kooxaha Ingiriiska aysan ku rabin oo filter aad la geli karin. Sidaas daraadeed waxaa leeyahay waa inaad ka tagtaa Ingiriiska intii markaasi lagu jiro kulamada, maxaa la yirahda, hadda ciyaarto muujin ismuujin ma samaysid, wax badanna ma qabatid. Sidaas daraadeed si ay ciyaartaada u bedelanto waa inaad ka tagtaa wadanka. Marka Simon Jordan la yirahda ayaa qoray markaasi wargeyska waxaa kasoo baxay Daily Mail ay ku qoray in xidigan uu u baahan yahay inuu iskaga tago Ingiriiska, sidaas daraadeedna uu u hawo bedesho meelo kale. Marka waa arki doonaa waxyaabaha kasoo kordhay ciyaaraha, wax badan las dhex maray. Manchester United waxaa leeyahay ninka la McTominay ayay markaasi u baahan tahay inay markaasi qandaraas cusub ka saxiixato, walow leeyahay haddii qandaraaska uu diido xidigan in la gado ay u baahan tahay. Marka in xidigan oo marar badan uu ka fujiyey naadiga Manchester United ayaa markaasi la ogyahay. Sidaas daraadeed marka waan u baahan yihin inay qandaraas ka saxiixdaan, laakiin waxaa dhici karto in markaasi la iibiyo haddii uu xidigu diido inuu saxiixo markaasi sidii la rabay hadduu sameyn waayo. Waa arki doonaa. Waxaa leeyahay waxaa le Scott McTominay oo khasaariyey lacag aada u badan kadib maalgashiga ay sameysay leeyahay saaxiibadiisa. Waa isaga lacag maalgashi ganacsi ee saaxiibadiisa sameysa le, marka isagaa khasaaro u keenaba halkii maalgashiga oo meel fiican u mari lahaa. Marka waa xidig Scottish oo aada markaasi wax ciyaaraha si fiican ugu ciyaaro. Waxaana leeyahay wuxuu khasaariyaa leeyahay lacag 1 milyan oo gini ah ayuu ka khasaariyaa leeyahay saaxiibadiis. Marka kadib markay xidigaani ay maalgashatay gabadha saaxiibta la tahay ay maalgashatay shirkad guul daraysatay oo markaas ay maamulayeen gacalisadiisa oo leeyahay Cameron Reading iyo aabaha Ashley oo markaasi isaga aabihiis kolba ayaa leeyahay lacagta ay ku maalgashteen way khasaartay. Sidaas daraadeed shirkad kale ayay rabaa inay maalgashtaan. Marka waxaa u sababa leeyahay McTominay inuu markaasi sidaas ay dhacdo ama khasaarahaas ay timaado. Waa arki doonaa way ciyaaraha kasoo kordho, halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Barnaamijka share gareeya, meel fogna gaarsiiya saaxiibadiina la wadaaga. Tan iyo kulanteedna bixiise leh, fi amaanillah.